Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaa ku haystaa koob sokor eh, inta nus koob sokor eh, xabad kareem karameel eh iyo koob biyo eh, laba qaando oo kaakaaw eh, zabaadi aan soo dhalaaliyay, nus koob kale oo biyo eh, laba xabo zabaadi iyo saddex xabo buskud eh. Cheese cake oo basiit jiddan aan sameynaya. Inta qaalibkii waaye, qaalibka nooca furmo waaye ama geedka doolshaha lagu sameeyo kan furmo oo toortayaasha loogu talagalay ama cheese cake camal. Buskudkiyaa soo shiidaya. Asxaabta, Umm Axmed waxay idin leedahay ila socda maanta cheese cake oo mar basiit, alaabtiisa dhan guriga taalo. Waxa ugu badan oo lasoo gadaayo kareem karameel waaye. Waxaan ku darayaa taqriiban ilaa 4 qaando ilaa maxaa la dhahaa 3 qaando oo zibde eh la dhalaaliyay, oo zibda qeyr mumallaxa, zibdada aan cusbada lahayn aan ku darayaa, mush midda cusbada leh. Markaan halahaas ku daro oo isku walaaqo isku walaaqo, waxaan kaloo ku darayaa biyaan ku darayaa taqriiban ilaa 4 qaando ilaa 3 qaando biyo eh. Ila socda asxaabta, cheesecake basiit jiddan oo shakligiisa marra junaan eh waaye, wa tuxfa eh, oo طعmigiisa marra maa yamzax, marra yujannina sameynaa. Maasha Allah, salaat cala rasuulillah. Maasha Allah, maanta kusoo dhawaada idin leedahay cheesecake oo marra basiit jiddan eh oo guri kasta laga heli karo, ay maxaa la dhahaa magaadigiisa ama waxyaabaha laga sameynayo. Buskudkii markaan biyihii iyo zibdadii aan dhalaaliyey aan ku qasay, saas markaan iskugu kuuskuusayo, isku kuusmaayo, siiniyadii aan soo qaadanaya, waan ku shubayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabta waxay idin leedahay Umm Axmed, like, shareka, commentiga aan idinka helo. Maanta waxaa la sameynayaa cheesecake ay ka dhaceyso walaa calbaal eh. Kusoo dhawaada idin leedahay. Maasha Allah, markaan saas u nabnabay ama gacanteeda, gacantaada kuna nabanaysa ama bakeeriga ku nabnabanaysa, ani gacanteyda ku nabnabtay. Maasha Allah, talaajadan gelinaya nus saac ilaa 40 daqiiqo. Inta waxaan keensaday khalaadka shakshaka, waxaan ku shiidayaa, maasha Allah, zabaadi, hal xaba iyo bar oo zabaadi aan ku darayaa. Marka waxaa kaleetoon ku darayaa agyaalo koob ilaa rubuc oo sokor ah aan ku darayaa, koob iyo bar oo nafsi koobka ah oo caano boolbire ah ama caano boore aan ku darayaa. Intaas waa isku shiidayaa, dabaqadii labaadaan ka dhigayaa, waa kareemka dabaqada labaad eh. Buskudkina wuxuu iigu jiraa talaajada, wuu iisii qaboobayaa, taqriiban ilaa nus saac ku jirayaa. Marka waa kaasaa, sokortiina waa ku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shakshak ayaa ku shiidayaa. Markaan ku shiido ama qalaadkaas yar oo basasha lagu shiido, hadda waxaas aan ku daray oon ku siyaadinayo waxaa waaye nus koobkii caanaha, hal koob la ii cabirnaay. Waan soo dhadhamiyey, wuu ila macaan, macaanka igula yaraaday. Koobkii sokorta oo rubaca dhinnaay waan soo dhammaystiray, si fiicanaan u shiidayaa, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay saa'il noqoto ama wax oo dhaqdhaqaaqaya sida keega kasii biyobiyeysan markay noqoto qaltada aan ka joojinayaa qalaadka. Taqriiban ilaa 8 daqiiqa ah ku haynayaa qalaadka, kulshoo waa ku daarayaa. Waa soo bixiyey foornadii, waxaan rabaa inaan geliyo buskudka keligiis. Waxaan kasoo bixiyey talaajadu ku qaboobay ilaa 30 daqiiqo ilaa 35 daqiiqo. Oo ujeediin qaltadii zabaadiga iyo caano booraha saanay noqotay. Markay saas noqoto waa ku shubay foornadan gelinaya, rafka ugu koreeyo kor leen shidaaya, shawaayadan shidaaya, hoos dhan ma shidaayay. Markay adkaato saas, markii loo taabto khaltadaas ma ku qabsanayso, markaasaa ka joojinay. Taqriiban 10 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo ah korka shidnaanaya foorno 150 darajo ah ama 150 daraja geynay. Khaldadii saddexaad, dabaqii saddexaada ii dhiman. Waxaan diyaarinayaa asxaabta xabad kareem karameele iyo koobkii biyaha ah idin tusin. Nus koobkii waxaan u isticmaalay buskudka, koobkaana waxaan u isticmaalayaa khaltada u isticmaalayaa. Meeshan waxaan ku haystaa qaando kaakaawe oo qaandada shaahiga lagu labay iyo qaando oo Nescafe ah ama ay qaxwo oo sariica dawabaan ah, ay anwaac daruuri maaha inuu Nescafe noqdo. Qaxwooyinka kaloo jaahiska iyo xataa warqadaha ku jiro waa ku samayn kartaa. Iyo kareem karameelkii aan isku hal mar markuu soo buray waan damiyey, saasay noqotay. Maasha Allah. Geedkii waa kan, waa ii qaboobay. Taqriiban waxaan sugay ilaa 25 daqiiqo. Markuu qaboobay saas ma igu dhagaayo, waa ujeediin. Saa'ilkii dhan wuu ka ba'ay ama waa dhaqdhaqaaqayay, wuu bislaaday camal uu noqday, mana la gaduudinayo. Qaandadan u dhigayaa, waa ku shubayaa sida ay fuqaacaad iga yeelanin ama ilo ilo u yeelanin, qaandadan u dhigay. Marka Umm Axmed waxay idin leedahay like, shareka, commentiga ha laygugu dadaalo. Maanta kusoo dhawaada, waxay ka shidan tahay cheesecake oo basiit jiddan oo magaadigiis guriga laga helaayo. Intii baranaysa Ilaahay u fududeeyo, intii oo cunaysane.
Maxaa la dhahaa, Ilaahay ha u daaweeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Taqriiban waxaan talaajada ku hayay 4 saacadood, 3 saacadood ee ballanta ahayd anigaa mashwaar ka aaday. Maasha Allah, 4 saacadood ay noqotay. Marka tartiibaa u fureysaa dhinaca marka horeetana midiya u isticmaaleysaa, reedaha aa ka holhooleysaa, waa fureysaa siiniyadda. Haddaa rabtid siiniyad Pyrex aa isticmaali kartaa, midda dhalada eh. Marka maasha Allah, waa ujeedin xaaladiisa u yaalo. Waa jarjaray, waxaan u jarjarayaa mathalathaad ama saddex geesooda u jarjarayaa sida biidzadoo kale. Kusoo dhawaada idin leedahay. Maasha Allah, marra tacmigiisa haddaa dhadhamisid junaan junaan waaye. Baroobeeya idin leedahay Um Axmed, hala baroobeeyo. Maasha Allah, waa kaasa midida xataa ma kaaga dhagaayo. Haddaa dareentid inuu midida kaaga dhagaayo, midida biyo kuleel aa gelinaysaa, laakiin ani biyo kuleel maba gelinin. Markii aan jaro oo wax iga qabsadane, mandiil aa kusii masaxaysaa. Marka asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay. Cake oo cheese cake oo isha u roon waaye, indhaha u roon, qurux badan, macaan badan. Ilmaha xafladda iskoolka haddii laga soo dalbado, wax walba u sameyn kartaa. Intaa cheese cake kasoo bixin lahayd 70, 80 riyaal, xabadka yarka ee waa kanaa cheese cake oo basiid ah. Cheese cake banaanka inkastoo Philadelphia cheese ah lagu daro, hadda annaga waxaan ku darsanay zabaadi badal cheeseka ka dhiganay. Marka waa kana asxaabta, kusoo dhawaada. Saddex dabaq waaye. Maasha Allah, ishan waa u roon yahay, tacmigiisana mara junaan, hala baroobeeyaa idin leeyahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas saas u yaalaa. Saddex dabaq, dabaqii buskudka ahaay, kii zabaadigii caano booraha ahaay iyo midkii kareem karameelka Nescafe ee kakao ka koobnaay. Marka xaaladda oo cheesecake xaalad laga sheekeyn kara maba ahan bay idin leedahay Um Axmed. Maasha Allah, junaan waaye. Waa kaas kaamirada idinkugu soo dhaweeyey xaalkiisa. Maasha Allah, bismillah calaa barakatillah. Waa idin dhadhaminaya, mara ladiid, mara aad u macaan badan yahay. Haddana mar kaleetaa goynaya, waa idin tusayaa siduu u qaboobay oo isu qabsaday. Maasha Allah, talaajada kor ma gelinaysid, hoosaa gelinay. Waa ujeedin shakligiisa. Wuxuu gacanta xataa ku qabsan kartaa markaa googoysid. Marka sida ice cream camal wuu isku dhegay, mana dhalaalayo, khalaas waaye. Marka Um Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada. Maasha Allah, cheesecake ay ka dhaceyso oo walaa calbaal ah oo mara shakligiisa iyo tacmigiisa maayo masax ah. Waa ujeedin markaa goostid xataa gacantan kugu hayaa. Waa ujeedin aad u qurux badan yahay. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Saddexdii dabaq waa kana, mid waa buskud, mid waa zabaadigii, midna waa Nescafegi.